Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo dalbatay in la dhammeeyo khilaafka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ballanqaadyo ayayna u samaysay dowladda dhexe ee dalka. Ciidamada dowladda waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wadaadada Ahlu Sunna waxay iclaamiyeen dagaal hor leh xilli ay isaga baxeen deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Beesha degta magaalada Cadaado markan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan madaxtinimada Qoorqoor iyo sidoo kale hoggaankiisa dowladnimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalada ka dhacaya qaybo ka tirsan Galgaduud ayayna sheegeen markan si toosa inay ugu biiri doonaan. Dagaalada ka dhacaya Itoobiya waxay u muuqdaan in xilligan dabku uu yahay mid sii hulaaqaya, dhinacyo kala duwan gaaraya, gubataduna gobollo kala duwan ayay markaan saamaysay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in la dhammeeyo khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanku ay ballanqaad rasmiya u samaysay dowladda dhexe ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda arrimaha siyaasadda qaabilsan ayaa waxay markan si toosa u dalbanaysaa in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la rumaysan yahay in inta badan uu saameyn ku leeyahay arrimaha doorashooyinka dalka. Saamayntan ayaa ah mid toosa oo xilliganba muuqata, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ayay dhinacyadu ka weecdeen. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaana u muuqda markan in inta badan uu diiradda saarayay waa waayihii lasoo dhaafay la dagaalanka Villa Soomaaliya, walow maalmahan si toosa xafiisku ugu jeestay dhanka arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii xubno ka tirsan beesha caalamku ay Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbadeen in si toosa u bilaabo shaqooyinkiisa oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Dalabka ayaa yimid kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ku eedeysay in inta badan uu iska indhatirayo arrimihii loo igmaday oo ahaa doorashooyinka, maadaama ra'iisul wasaaraha la magacaabay xilliga doorashada. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay intaas beddelkeeda uu doonayo xilligan loolan dhanka siyaasadda ah inuu la galo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu la safto dhinacyada kala duwan ee isku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka xilligan taagan. Rooblana waxay xubnaha beesha caalamku ka dalbadeen in uu wax walba dhinac u tiiriyo, islamarkaana ah uu markan u soo jeesto arrimaha doorashooyinka, taasi oo sababtay in ra'iisul wasaaruhu hadda uu u qalab qaatay arrimaha doorashooyinka, wax walbana u muuqdo in mudnaanta uu ka siinayo arrimahaasi. Waxa uuna wadaa kulamo iyo safarro inta badan arrimahaasi diiradda lagu saarayo, isagoo booqday magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka ee Fiqi. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Laamaha ammaanka ayuu la qaatay kulamo inta badan la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sugidda ammaankeeda. Waxay isweydaarsadeen dhinacyadu ammaanka iyo qaabka ugu hagaagsan ee loo sugayo magaalada Baraawe ammaankeeda. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, sida uu Roob laba sheegay. Dhismaheeda ayaa ah mid qadiimiya islamarkaana aad u qurux badan, waana magaalo xeebeed inta badan dadkeedu ay jillaabtaan kalluunka xeebtana kulaaxaan. Waa magaalo madaxda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga tago in dowlad goboleedkaasi si kumeel gaara ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Balse xilligan waxay u muuqataa inay tahay xabsi kor ka furan, maadaama mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo mas-uula amaba la garanayo aysan dhulka mari karin, islamarkaana aysan dhanka dhulka safara ku tegi karin magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Mas-uuliyiinta ka tegaya magaalada Muqdisho ee ku wajahan Baraawe iyo kuwa ka tegaya magaalada Baydhabo ee ku wajahan isla magaaladaasi Baraawe ayaa waxay u muuqdaan hadda in ay si toosa safaradooda ugu weeciyaan dhanka diyaaradaha. Mana jirto mas-uul si rasmiya dhulka u mara amaba safar dhulka ku taga gudaha magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa inta badan waxay qaadaan tallaabooyin dhanka ammaanka ah, iyaga oo sheega in ilaa dhowr iyo 20 kilomitir laga ilaaliyo magaalada Baraawe, maadaama.
Aan dhulka safar ah lagu geli karin amaba Al-Shabaab ay aagaarkeeda xoog ku haystaan. Ra-iisul wasaaraha laamaha ammaanka waxa uu ka dalbaday inay sugaan ammaanka doorashada ee ka dhacaysa magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaruhu hadda arrimahaasi doorashooyinka awoodda ugu badan iyo waqtigiisaba uu gelinayo, balse weli waxaa la rumaysan yahay in arrimaha doorashooyinka saameyn toosa uu ku leeyahay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa hadda ah mid meesha ka sii baxaya amaba aan u muuqan sidii hore, walow uu markii hore ahaa khilaaf aada u xooggan, dhinacyaduna ay jawaabaha wada isku marinayeen. Haddana wadahadalladii ugu dambeeyey oo dhinacyadu yeesheen ayaa ka dhigay khilaafkaasi mid hoos noqday islamarkaana shiiqay. Khilaafka ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa hadda mid aan sidaasi usii buurnayn sida ra-iisul wasaare Rooble uu ka sheegay magaalada Baraawe. Balse dowladda Maraykanka ayaa markan waxay dalbanaysaa in ay heshiiyaan labada mas-uul ee dalka ugu sarraysa, iyadoo u ballan qaaday in ay u samayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya kab dhanka miisaaniyadda ah. Sidoo kale ballanqaad dhanka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna waxay sheegaysaa hadda in howlgallo toos aysan ka fulin karin gudaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa uu khilaaf xooggani xilligan u dhexeeyo. Waxayna dalbanayaan in mas-uuliyiintu si toosa ay uga heshiiyaan khilaafyada xilligan ka dhex aloosan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu inta badan saameyn toosa ku leeyahay waddamada Afrika. AMISOM ayaa loo arkaa in awoodda ugu badan ee gudaha Soomaaliya ku haysa ay tahay dowladda Maraykanka oo danaheeda gaarka ka fiirsanaysa. Dowladda Maraykankuna marnaba lama gaban in danaheeda gaarka Soomaaliya ay ka fiirsanayso amaba ay ka hortegayso, maadaama Al-Shabaabku ay u hanjabaan in weeraro ay ka fulinayaan gudaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale meelaha Maraykanku ku xoogan yahay. Waxayna dhowaan weerareen saldhigga weyn ee Manda Bay oo ku yaala waddanka Kenya, halkaas oo ay khasaare ku gaarsiiyeen saraakiisha iyo ciidamada Maraykanka. Ciidamada dowladduna waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan duleedka magaalada Dhuusamare. Wadaadada Ahlu Sunna ayaana u muuqda hadda mar kale in ay ku dhawaaqayaan guluf dagaal oo hor leh. Wadaadadan oo magaalada Dhuusam waa magaalada Guriceel gacanta ku dhigay ayaa hadda waxay hubeynayaan carruurta yaryar ee inta badan dhigata dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Guriceel. Macallimiinta ku fikirka ah wadaadadan ayaa soo bandhigay hub iyo saanad ciidan. Waxay sheegeen in dugsiyada albaabada la isugu laabayo inta la xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ku sheegeen dad cadow ah gacanta inay ku hayaan. Waxay sidoo kale macallimiintan tibaaxeen in ardayda waaweyn ee qaadi karta qoriga dagaalka ay qayb ka noqonayaan, iyagoo xilligan u muuqda inay yihiin kooxo jihaad aloosa. Xubnahan Ahlu Sunno ka tirsan waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, balse culays dhanka ciidanka oo la saaray ayay dib uga baxeen deegaanadaasi. Ahlu Sunna ayaana hadda u muuqda mar kale in ay isa soo abaabulayaan. Awoodda dhanka ciidamada ee la saaray Ahlu Sunna islamarkaana sababtay in ay dib uga ruqaansadaan deegaanka Ceeldheere ayaa waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee aaggaasi ku sugan. Balse waxaa la rumaysan yahay Ahlu Sunna dhankooda in weli ay abaabulayaan dhinacyo kala duwan oo ciidamo ah, maadaama ay doonayaan in ay mar kale awood ku qabsadaan deegaankaasi. Magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale odayaal iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo ciidamada dowlad goboleedkaasi, ayay sidoo kale doonayaan in weerar toosa ay ku qaadaan. Xogahaase laga helayo Guriceel waxay muujinayaan in wadaadadu aysan hadda u diyaarsanayn weerar toos ah oo ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay og yihiin cududda ciidan ee aaggaasi ku diyaarsan. Beesha degta magaalada Cadaadana markan waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan madaxtinimada madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug iyo dagaalada ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud in si toos ah ay dhankooda uga qayb qaadanayaan. Beeshan oo markii hore degmada ay degan yihiin ee Cadaado lagu aasaasay dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxaa hogaaminaya maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isla iyaga ka soo jeeda, waxayna hadda sheegayaan in ay la garab istaagi doonaan hiil iyo hoo intaba. Waxay odayaashoodu tilmaameen inaysan indhaha ka qarsan doonin isku dayga ay wadaadadu wadaan ee ay doonayaan in meesha ay uga saaraan ama ku burburiyaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxay tibaaxeen in ay la shaqayn doonaan dowlad goboleedkaasi, islamarkaana ay dhan walba ka garab istaagi doonaan, maadaama ay si toosa dowlad goboleedkaasi dhismihiisa uga qayb qaateen. Dagaalada ka soconaya Itoobiyana waxay u muuqdaan markan kuwo cirka isku sii shareeraya. Gubatadu waxay si toosa u gaartay gobollo aan horay dhibaatada u arag. Amxaarada ayaa u muuqda hadda kuwo guud ahaanba deegaanadoodu dambaska uu ka kacayo, islamarkaana dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay burburiyeen buundooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi. Ilaha dhaqaalaha ayaana u muuqda kuwo xilligan indhaha isku sii qobsanaya, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in gobolka Amxaarada uu wajahayo xaaladii ugu adkayd ee uu la kulmo. Tigreeguna waxay u muuqdaan in weli gobolkaasi ay la dhacayaan dambaaburaha awoodda badan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.